تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله، فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda sagaalaad ee suuratu Zumar. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: aman qof huwa isaguba qaanitun Ilaahay ateecaya oo Allah caabudaya, aanaa alleyli habeenka saacadihiisa, saajidan xaal uu yahay kii sujuudaya, wa qaa'iman xaal uu yahay kii taagan, oo macnaha salaad ayuu tukanaya, kaasoo yaxdaru ka cabsanaya alaakhirata, yaxdaru xaal uu yahay mid ka cabsanaya alaakhirata ay cadaaba alaakhira, aakhira cadaabkeeda ayuu ka cabsanaya. Wayarjuu wuxuuna rajaynaya raxmata rabbi, rabbigiis naxariis baranayo iyo xaqa Allah uu ku leeyahay. Qof cilmi leh iyo qof kuwa cilmiga leh iyo kuwaan cilmiga lahayn ma siman yihi? Iyaduna waa maya. Jawaabtu waxa weeye ma sinna. Qof caalim ah iyo qof jaahil ah, qof cilmigiisa Ilaahay ku caabudaya midaan ku caabudayn ma sinna. Waxaa laga fahmayaa aayadda maadaama qeybteedii hore lagu sheegay qof cibaado badan oo in badan Ilaahay caabuday, aayadda qeybteeda dambena layna su-aal Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi ma siman yihiin kuwa cilmiga leh kuwaan cilmiga lahayn? Cilmiga laga hadlayaaba inuu yahay cilmiga lagu camal falo waa cilmiga aayadda qeybteeda hore lagu sheegay: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'ima yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbi.
Qofka cilmiga loo caalimka oo Ilaahay yaqaana kaa wey, laakiin nin cilmigiisa aan Ilaahay ku caabudayn waa cilmigii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ka magan galay, "Allahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac." Qofka inuu, maxaan ku yidhahda, waxyeelo mooye waxba tare mayo, waa cilmi aan nafc lahayn. Aman qof huwa isaguba qaanitun ateecaya. Qaanitun ay mutiicun lilaah waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray Ilaahay caabudaya, Ilaahay dartii u khushuucaya, Ilaahay baryaya, intaba waa lagu fasiray. Aanaa alleyli, habeenka saacadihiisa, weliba saacadaha dambe ayuu salaatuleyl isu taagaya. Saajidan xaaluu yahay mid mar sujuudsan, wa qaa'iman xaaluu yahay mid mar taagan. Ileen salaada mar waa la taagan yahay, marna waa la sujuudsan yahay. Sujuudda waxaa loo hormariyey waa waqtiga haddii addoonku rabbigiisu ugu dhow yahay oo lagu ducaysto, ducada Ilaahay uu aqbalo. Yaxdaru xaaluu yahay addoonkaas mid ka cabsanaya alaakhira, ay cadaab alaakhira, cadaabkii aakhiro ayuu ka baqaya. Wayarjuu raxmata rabbih, rabbigii naxariistana waa rajaynaya. Wuxuu isku wataa alkhawf waalrajaa, ama wuxuu u dhexeeyaa bayna alkhawfi waalrajaa. Waana sida la rabo qofka muuminka ah inuu u dhexeeyo. Dhinacna qofku Ilaahay cadaabkiisa inuu ka baqayo, dhinaca kalena Ilaahay naxariistiisa qofku inaanu ka quusano, Ilaahay naxariistiisa uu rajaynayo. Weliba qofku inta uu caafimaadka qabo waxaa la xoojinayaa baa la yidhi dhinaca khowfka, cabsida qofku Ilaahay cadaabkiisa uu ka baqayo, si aanu isu dhigan oo maxaa cibaadada aanu uga tegin. Laakiin qofku markuu xanuunsado oo uu ka baqo geeridiisu inay dhowdahay, markaasna qofku waxaa fiican inuu qaalib yeelo dhinaca rajaha, oo Ilaahay agtiisa inuu ka fisho naxariis iyo dembi dhaaf iyo jannadii Ilaahay inuu fisho, saasaaba waqtigaa fiican. Laakiin mar walba labada dhinac in laysku wadaba oo dhinacna aan laga tegin ayaa la raba. Qul waxaad tidhahdaa: hal yastawii, ma siman yihiin, aladiina kuwa yaclamuuna wax og iyo waladiina kuwa laa yaclamuuna aan waxba ogeyn? Innamaa yatadakaru, waxaa waana qaata oo aayaadkaas iyo wacdiga iyo waanadaa kuwaana qaadanaya ulul albaab. Alalbaab waa jamcu lubbin, lubbigana waxaa la yihahdaa qalbi, caqliga saafida ah oo qofku waxa wanaagsan iyo waxa xun uu ku kala sooci karo. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow: yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, aladiina kuwaasoo aamanuu rumeeyayow, ittaquu ka cabsada, rabbakum Rabbigiin ka cabsada. Liladiina kuwa axsanuu ixsaan sameeyey oo si fiican Allah u caabuday, fii haadihi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda, xasanatun, aakhiro xasanay leeyihi, jannay leeyihi oo Ilaahay u ballan qaado. Wa ardullaahi, Allah dhulkiisuna, waasicatun, mid waasica wey. Meel haddii cibaadadu ay kugu adkaato ama macaasidu ay ku badato, ka haajiro meelaad Ilaahay si fiican uga caabudid u haajir. Dhulka Ilaahay waa waasic. Innamaa yuwafaa, waa loo oofiyaa, alsaabiruuna, kuwa saburka badan waxaa loo oofinaya, ajrahum, abaalkoodii ayaa loo oofinaya oo Ilaahay ku abaalmarinaya, bigayri xisaab, isagoo xisaab la'aan ah waa la isaga shubaya, loo tirin mayo ajarka. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow: innii aniga umirtu, waxaa la i faray, an acbud Allah, Allah inaan caabudo, mukhlisan xaal aan ahay mid u saafi yeelaya, lahu lilaahi, addiina, cibaadada. Wa umirtu, waxaa kaloo la ifaray, cidda hadda wax faraysaa waa Allah subxaanahu wa tacaala, nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo la ifaray lian akuuna, inaan ahaado, awala almuslimiin, dadka muslimiinta ah oo Ilaahay u hoggaansanaada kii ugu horreeyey oo markii ugu horreysay xaqa qaatay inaan noqdo, taasna waa la ifaray. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan hore nebiga ayuu amar siinaya calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu leeyahay: waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, addoommadii Ilaahay, addoommadaasoo iimaanka laga helayo, Rabbigiin ka cabsada. Iimaan baa Ilaahay u sugay, addoommo Ilaahay inay yihiin baa Ilaahay u sugay. Haddana waxaa la farayaa oo nebiga loo soo marsiinaya calayhi salaatu wasalaam inay Rabbi ka cabsadaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billaahi oo kale wey. Macnaha waxaa loo jeedaa cabsida Ilaahay ku sugnaada daa'ima, iimaanka ku sugnaada, xaqa ku sugnaada, inaad wanaag kororsataan mooye marna dib ha u laabanina. Sidaa daraaddeed in la iswacdiyo qofna kama weyna. Dadkii muuminiinta Ilaahay iimaanka u sugay ayuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala uu ku leeyahay: ittaquu rabbakum.
Nabiyullaahi Maxamed baaba Ilaahay ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha nabiyu taqillaah. Ilaahay marka in Ilaahay cabsidiisa la isfaro oo la iswacdiyo cidina kama weyn. Dadka qaarka markaa tira war Ilaahay ka cabso, wuxuu leeyahay aniga iyo adiga maxaan, aniga iyo Ilaahay maadaa noo dhexeeya, maxaad igu aragtay? Wuxuu moodaya in la leeyahay ama caasi baat ama dembiilaat. Qofku isagoo Ilaahay ateecaya ayaa haddana waxaa lagu celcelinayaa Ilaahay ka cabso subxaanahu wa tacaala, si qofku iimaankiisa iyo daacadiisa uu u sii wado oo marna qofku aanu isu dhigano, qofka aan marna wax uga dhinmin. Markaas ka gadaalna Ilaahay wuxuu inoo sheegay dadka Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay sida saxda u caabuda abaalka Ilaahay agtiisa u yaalla aakhiro inuu yahay janno. Adduunkan kuwa ixsaan ka sameeyey oo si saxa Ilaahay u caabuday, aakhiro Ilaahay agtiisa waxay ku leeyihiin janno. Markaas ka gadaalna Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala haddii dhulka qaarkiis Ilaahay cibaadadiisu ay kugu suurtageli weydo oo Ilaahay inaad toos u caabudid laguu diido ama macaasidii ay ka badato, waxa weeye ka haajir meelaad Ilaahay ku caabudid oo cibaadada Ilaahay aan lagaa hor istaagayn oo macaasidu ma garanaysa aanay ku badnayn, tag oo halkaas Ilaahay ku caabud subxaanahu wa tacaala. Aayadda aakhirkeedana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay ixsaankaas iyo cibaadadaas sabr bay u baahan yihin, qof walbaa iskalama imaan karo. Liladiina axsanuu fii hadihi dunyaa xasana, ixsaankaa hore oo ah an tacbud Allaha kaannaka taraah fain lam takun taraah fainahu yaraak, raganimuu u baahan yahay, sabr buu u baahan yahay, adkaysi buu u baahan yahay. Kuwa marka Ilaahay daacadiisa ku sabra oo macaasida ka sabra oo adduunkan wixii masaa'ib ah oo Ilaahay u qadaro ku sabra, Ilaahay wuxuu ugu bishaareeyey kuwaas ajarkooda in lagu abaalmarinayo oo Ilaahay xaggiisa laga abaalmarinayo xisaab la'aan. Xisaab la'aan waa waxaan la tirinay, wixii la tiriyaa meelay ku dhammaadaan bay leeyihiin iyo meelay ka bilowdaan. Ajarkan isagu meeluu ku dhammaado ma leh, wax isaga soconaya wey oo aan la dhammayn karin. Wax kastoo innaga hadda maskaxdeena kusoo dhaca waa la tirin karaa, meelay ku dhammaadaan bay leeyihiin. Ajarkan marka intaasoo dhan waa ka badan yahay, waa waxaan tiro lahay. Allah subxaanahu wa tacaala mar kale nebiga wuxuu farayaa calayhi salaatu wasalaam towxiidkiisa inuu caddaysto. Waxaa tirahda rasuulka Ilaahayow, Allah xaggiisa waxaa layga faray Allah keliya inaan caabudo, cibaadada keliya laysagama harine, anigoo cibaadada Ilaahay keliya u barax tiray oo cid kale inaba aan wax ugu daray, sidaasaa la i faray. Waa kaas mowqifka Nabiyullaahi Maxamed uu qaatay calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay xaggiisa laga faray. Innagana layna ka rabaa inaan ku raacno Ilaahay, inaan caabudno, cibaadada Ilaahayna cid kale inaynaan waxba ka siin. Shay cibaado ah oo Qur-aanka la inoo ku sheegay ama nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay loogu dhowaado, qof makhluuq ah inaan waxba laga siin, xataa ha ahaado malag malaa'igta ugu fadli badan, ha ahaado nebi ambiyada ugu fadli badan, awliye ha ahaado, cidduu doono ha ahaado, u kala sooc Allaha khaaliqa ah iyo makhluuqa xuquuqdooda u kala sooc. Allahna xaq buu leeyahay, xaqulcibaada, makhluuqu cibaado ma leh. Nabiyullaahi Maxamed baa ugu fadli badan calayhi salaatu wasalaam, isagana Ilaahay wuxuu ku ammaanay inuu yahay addoon Ilaahay u go'ay, addoon Ilaahay oo dhaba inuu yahay. Marna Ilaahay ma oran nebigu Ilaahay buu wax la wadaagay ama xuquuqdii Allah buu wax ku leeyahay ama cibaaduu xaq u leeyahay, marna Ilaahay ma oran, subxaana Allah, mana dhici karo. Wuxuu Ilaahay uu ku ammaanay inuu ahaa addoon Ilaahay u go'ay. Saasaa layna ka raba inaynaan makhluuq iyo khaaliqa aynaan waxba isugu darine, waxaynoo kala soocan yihin. Maxaa yeelay shirkigu waa cudurka qofka ku dhaca midka ugu xun wey. Waa cudurka qofka hadduu ku dhinto aan dawada lahayn, oo Ilaahay uu ballan qaaday inuusan qofka welig u dambi dhaafay, naarna inuu ku waarayo. Allah mustacaan. Waxaa tiraa rasuulka Ilaahay, waxaa kaloo la ifaray dadka muslimiinta ah midka ugu horreeyay inaan noqdo. Haddii isagaa ugu horreeyey muslimiinta nebiga calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay isagaa diinta islaamka loo waxyooday markii ugu horreysay, isagaa rumeeyey. Markaas kadib Abubakar iyo xaaskiisii Khadiija iyo radia Allahu tacaala canhu iyo asxaabtii kale waatay rumeeyeen. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, yaa cibaadii, addoommadaydiiyo, macnaha addoommadii Ilaahayow, aladiina kuwaasoo aamanuu rumeeyeyow oo iimaanka laga helayo, ittaquu ka cabsada, rabbakum rabbigiin ka cabsada. Macnaha iimaanka iyo taacada iyo cabsida Ilaahay joogto ka dhigta, marna gadaal ha u noqonina. Liladiina kuwa axsanuu ixsaan sameeyey fii haadihi dunyaa adduunyadan xasanatun wanaag bay leeyihin. Fii haadihi dunyaa haddii lagu xiro axsanuuda hore, waa sida hadda aan marnay oo xasanadaani jannadii qiyaamay noqonaysa.
Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen xasanada dambe ayaa lagu xiri karaayo. Macnuhu markaa wuxuu noqonaya liladiina kuwii axsanuu ixsaan sameeyey fii haadihi dunyaa waxay leeyihiin xasanatun, xasanay leeyihiin, oo adduunyada dhexdeeda intaan geeriba la gaarin ayaa caafiya iyo wanaag iyo wax wanaagsan Ilaahay uu ku noolaynaya subxaanahu wa tacaala. Oo marka aayaddu waxay la mid noqonaysaa aayaddii man camila saalixan minkum min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofka Ilaahay subxaana wa tacala si fiican u caabuda, adduunka Ilaahay wuxuu u ballanqaaday inuu ku noolaado nolol raaxa leh oo sacaado leh oo aan qalaq lahayn. Xoolo badan iyo laga hadli mayo adduunka wax la jecel yahay iyo, laakiin wuxuu hayaa haba yaraade, laakiin nolol wanaagsan oo degan oo sacaado leh oo raaxo ah ayuu Ilaahay ku noolaynaya subxaanahu wa tacaala. Haddii xasanada macnaha fiida haddii lagu xiro axsanowda horena, xasanada dambe jannadii aakhiro ayay noqonaysaa, sidii markii hore aynu marnay. Wa ardullaahi, Ilaahay dhulkiisu, waasicatun, waasac weeyahe, meeshaad Ilaahay ku caabudi kadhaanbaba tagoo Ilaahay ku caabuda. Innamaa yuwafa asaabiruuna, kuwa sabraya oo saburka badan waxaa loo oofinaya ajrahum, abaalkoodii waxaa loogu oofinaya, macnaha loo siinaya, loogu shubaya, bikayri xisaabin, xisaab la'aan. Haddee waa ajarka aakhiro, jannada barwaaqada taalla xisaab ma leh. Qul waxaad tidhahdaa innii umirtu, aniga waxaa la i faray, an acbud Allaha, Allah keliya inaan caabudo, mukhlisan xaal aan ahay mid u saafi yeelaya, lahu lilaah addiina cibaada. Ilaahay cibaadadii, Ilaahay ha la caabudo keliya la isagama harin. Ilaahay ha la caabudo, cibaadadan Ilaahay keliya ha loo daayo. Laakiin Ilaahay baan caabudaya, mararka qaarkoodna cid kalaan baryaya, gargaar weydiisanaya, cid kalaan tala saarsanaya, cid kalaan ku kalsoonahay, labadaa waa isdiideen. Arrinta Ilaahay u daa subxaanahu wa tacaala keliya. Wa umirtu, waxaa la i faray, lian akuuna, inaan ahaado, awala almuslimiin, kuwa Ilaahay u hoggaansan midka ugu horreeya. Qul waxaa tidhahda rasuulka Ilaahayo, innii anigu akhaafu, waxaan ka cabsanaya, in casaytu Rabbii, Rabbigay haddaan caasiyo, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, yoomkaasoo cadiimin, weynin badan, oo cadaabka dhex dhacaya aad ula weyn. Qul waxaad tidhahda rasuulka Ilaahayow, Allaha, Allah keliya ayaan acbudu, caabudaya, mukhlisan xaal aan ahay mid u saafi yeelaya, lahu lilaah diinii, cibaadadayda anoo Ilaahay u saafi yeelaya subxaanahu wa tacaala. Ee facbuduu, caabuda gaaloy idinku, maa shi'tum, waxaad doontaan caabuda, min duunih, Allah ka sokow. Ilaahay baa idinka abaalmarinayo, idinku ciqaabaya. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, ina alkhaasiriina, kuwa khasaaray oo khasaarada dhabtaa khasaaray, alladiina kuwii wey khasiruu khasaaray, anfusahum, naftoodii khasaaray, oo naar inay gasho sabab ugu noqday, wa ahliihim, ehelkoodiina waa khasaareen oo waa khasaareen oo waa waayeen, oo naar bay inay galaan ayay sabab ugu noqdeen. Ama iyagu hadday naarta galeen, ehelkoodii jannadii bay aadeenoo ma hayaan yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda. Alaa hooyaay, daalik, khasaaradaas qofku naftiisa iyo ehelkiisa uu khasaaro, huwa kaas alkhusraanu, khasaaradii weeye, almubiinu, oo caddaanta badna, khasaarada dhabta ah taa wey. Lahum waxay leeyihiin kuwaas ehlu naarka ah, min fowqihim, korkooda waxay ku leeyihiin, dulalun, lakabyo oo min annaari, naar ah. Kor waxaa ka xiga dabaqyo naareed. Wa min taxtihim, hoostoodana waxay ku leeyihiin dulaalun, lakabyo iyo dabaqyo naareed ayaana ka hooseeya. Dhinac walba macnaha naartii baa ka xigta. Daalika, cadaabkaas iyo naartaas ayaa yukhawifu allaahu, Allah uu ku cabsigelinaya, bihi cadaabkaas, cibaadah, addoommadiisa. Yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, fattaquun, war hooy iga cabsado, macnaha Allah ka cabsado subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay, waxaa tidhaahdaa haddaan Rabbigay caasiyo waxaan ka baqaya maalin ee cadaab ee maalin weyn cadaabkeeda, waa maalinta qiyaamada. Nabiyullaahi Maxamed baa Ilaahay cadaabkiisa ka baqaya hadduu Ilaahay caasiyo. Inuu Ilaahay caasiyana kama dhici karno. Khalqiga Ilaahay qofka ugu cibaado badan oo ugu qalbi fiican oo ugu daacadsan ayaa nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa layna tusinaya qofkii Ilaahay caasiya Ilaahay xaggiisa inuu ka baqo, Ilaahay inuu cadaabo inuu ka baqayo. Qofna inaanu isdhigan aanu odhan aniga waxaa weeye cid baa gacantii qabanaysaho aw hebel baa ila boodayaho. Waka waxyaalaha dadka qaarkiisa ay ku dagmeen, wax walba intay kharibaana adduun fasaadiyaan Oo wax kasta, maxaan ku idhahdaa, caqiida xumo iyo bidca iyo qurun ay la yimaadaan ayaa waxaa lagu yidhi awgaaga iyo wadaadkaaga ayaa hadhow kugu filanoo, maxaan ku jidka siraad kaala boodaya. Waxaas dad horaa ku ba'ay, wax ka soconayaana ma jiraan. Waa kaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddaan Ilaahay caasiyo waxaan ka baqaya Ilaahay inuu cadaabo. Sidaa daraaddeed Allah waa inaan caasiyo. Mar kalea nabiga lagu yidhi, rasuulka Ilaahay, waxaa tidhaahda anigu Ilaahay keliyaan caabudayaa, anigoo Allah cibaadada u saafi yeelaya. Inta jeer aayaddaas macnaheeda laydinku soo celceliya fiir. Maxaa laydinku soo celcelinayaa? Waa towxiidka qiimaha uu leeyahay. Waa meesha lagu kala haray oo islaam iyo gaalo, munaafiq iyo, maxaan ku leedahay, muwaxid iyo mu'min, meesha lagu kala tegey waa towxiidkaas. War Ilaahay keliya arrinta ha loo daayo iyo maya wax kalaan ka daba wadaynaa ku lamaaninay. Markaas kadibna gaaladii ayaa tahdiid Ilaahay u jeedinaya: gaaloy, idinku waxaad doontaan caabuda oo Ilaahay ka sokay oo Ilaahay khayrkiisa, kolleyba Ilaahay waa idinka abaalmarinaya. Rasuulka Ilaahay waxaad tidhaahda kuwa khasaarada dhabtaa khasaaray waa kuwa naftoodiibay khasaareen, maxaa yeelay naar inay gashay sabab ugu noqday, ehelkoodiina waa khasaareenoo waa waaye, oo iyaguna ama naartiibay la galeen ama maba hayaanoo jannay aadeen, sida Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala uu doortay. Allah wuxuu yidhi khasaarada dhabta ahina waxaan khasaare ahayn ayaa adduunka khasaare lagu sheegay. Caruur dhimatay iyo xoolo dhumay iyo madaxtinimo la waayey iyo magac kaloo dhumay iyo waxaas waa ayaamo yar, khasaaradaas meel gaari mayso. Khasaarada dhabta ah waa midda qofku naarta uu galo, weligiisna uu ku waarayo aanu ka baxay. Ilahay baan ka magan gallay subxaanahu wa tacaala. Adduunyada wax kastoo dhaca macno ma leh, waa ayaamo yaroo meel gaari maya. Khasaarada dhabta ahi waa qofku inuu sabab ugu noqdo naftiisu naar uu ku waarayo naftiisu inay gasho. Markaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala inoo sii sheegay khasaarada weliba xaqiiqada ah taa inay tahay. Ehlunaarka marka sida loo cadaabayo ayaa Ilaahay tusaale ina ka siiyey. Ilaahay wuxuu yidhi korkooda ehlunaarka waxaa ah dabaqyo naareed baa ka sarreeya, lakabyo naareed oo intaas jeer isdul saaran ayaa kor ka xiga, hoosna lakabyo naareed iyo dabaqyo naareed ayaa ka xiga hoosna. Macnaha lahum min fawqihim dulal min annaari wa min taxtihim dulal, waxay la mid tahay aayaddii lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihim ghawaashin wakadalika najzi aalimiin, iyo aayaddii yowma yakhshaahum alcadaabu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Macnaha cadaabkii dhinac walba waa ka xiga, mool cadaabay ku dhex jiraanoo afarta jiho ka xiga. Allah wuxuu yidhi cadaabkaas laga warramayo waxaa looga warramayaa cadaabkaas Ilaahay wuxuu ku cabsigelinayaa addoommadiisa. Oo see ugu cabsigelinayaa? Haddii cadaabkaas inay ka digtoonaadaan. Ilaahay baa ku mahadsan maadaama cadaabkaas Ilaahay aanu inoo qarin oo innagoo caafimaad qabna oo Ilaahay caabudayna oo samac iyo basar leh oo caqli leh laynoo soo sheegoo la yidhi war cadaabkaasa jira iska ilaaliya. Ilahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka addoommadiisa ayuu cadaabka ku cabsigelinaya say isaga ilaaliya. Markaasa Ilaahay leeyahay markale wala addoomadaydiiyow, war Ilaahay ka baq, war Rabbi ka cabsada. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, innii anigu akhaafu waxaan ka cabsanaya in casaytu rabbii, rabbigay haddaan caasiyo, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, yoomkaasoo cadiimin weynin badan oo cadaabka dhex dhacaya ayuu la wen yahay. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, Allaha mafcuulka waxaa loo soo hormariyey waa xasri, Ilaahay oo keli ah cid kale la caabudi maye ayaan acbudu caabudaya, mukhlisan xaal aan ahay mid u saafi yeelaya, lahu lilaahi diinii cibaadadayda iyo taacadayda, Ilaahay cid kale wax ugu dari mayo. Facbuduu caabuda gaaloy maa shi'tum waxaad doontaan. Waa goodi iyo tahdiid, kolle waxaa fashaba fashaya waa lagaa damayaa wey. Min duuni Allah ka soko waxaad doontaan caabuda, Ilaahay baa idinku ciqaabayo idinka abaalmarinaye. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, ina alkhaasiriina kuwa khasaaray, aladiina kuwii way khasiruu khasaaray, anfusahum nafafyaalkoodii bay khasaareen oo waayeen, oo macnaha naar inay gasho sabab ugu noqdeen, wa ahliihim ehelkoodiina waa khasaareen oo naar inay galaan bay sabab ugu noqdeen, yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda. Alaa hooyaay, daalika kaas huwa kaas alkhusraanu khasaaradii weeye, almubiinu oo caddayd khasaarada dhabta ah taa weeye. Lahum waxay leeyihiin ahlu naarku min fowqihim xaggooda sare dulalun dabaqyo naareed oo min annaari naar ah, wa min taxtihim hoostoodana dulalun dabaqyo naareed bay ku leeyihiin, hoosna intaasoo lakaboo naaraa ka xigta. Daalika naartaas ayaa yuqawifu allaahu, Allah uu ku cabsigelinaya Bihin cadaabkaas cibaadahu addoommadiisa, say adduunka intay joogaan ay uga cabsadaanoo wixii cadaabka ay uga badbaadi lahaayeen oo caqiido saxiixa, camal saalixa ay ula yimaadaan. Yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, ayaa Ilaahay ina leeyahay, fattaquun, war hoy iga cabsada oo Ilaahay ka cabsada. Waaladiina kuwa iyagu ijtanabuu dheeraaday addaaquut, qooqaaqii kuwa ka dheeraaday, cid walboo xadgudubtay oo xaqii Ilaahay isa siisa ayaa daaquud la yidhaha. Shaydaankuu noqon karaa iyo Ibliis, asnaamtiibuu noqon karaa, wax kastoo Ilaahay ka sokow la caabudo waa daaquud. Kuwa daaquudka ka dheeraaday an yacbuduuhaa, inay caabudaan, oo wa anaabuu u noqday ilallaah, Ilaahay xaggiisa u laabtay oo Ilaahay keliya caabuday, lahum waxay leeyihiin albushraa, bishaaradii bay leeyihiin. Ee fabashir, u bishaaray rasuulka Ilaahayow, cibaadii, addoommadayda u bishaaray, alladiina kuwii weeye addoommadaydu yastamicuuna dhegaysanaya alqowla, qur'aankii bay dhegaysanaya, fayattabicuuna markaasay raacayaan axsana, kiisa ugu fadliga badan. Wax waa waxay ka fadli badan yihiin oy ka fiican yihiin oy ka ajar badan yihiin ayay la imaanayaan oo ku dadaalayaan. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye hadaahum allaahu, Allah uu hanuuniyey, wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga uunbaa ulul albaab, caqliyaalka iyo garaadyada dhaadheer kuwa u saaxiibkaahi kuwaa wey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, markii gaaladii laga soo warramay iyo dadkii mushrikiinta ahaa iyo naarta ay gelayaan iyo sifadeeda wax ka mid ah, aayaadkaana Ilaahay wuxuu inuu ku sheegayaa dadka iyagoo muwaxidiinta ah oo daaquudka aan caabudin ee Ilaahay keliya caabuday subxaanahu wa tacaala, Ilaahay keliya u laabtay. Allah wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahayow, kuwaas u bishaaray, bishaaray leeyihiin, kuwaa u bishaaray. Markaas lasii sifeeyo, waxaa la yidhi waa kuwa qur-aankii dhegaysanaya, markaasay waxay raacayaan axsana. Qur-aanku wax allaale wuxuu faraa waa xasan, wax wada wanaagsan wey. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa waxba waxay ka fadli badan yihiin. Mararka qaarkood qofka waxaa u bannaan ciddii wax u geysata inuu ciqaabo ka aarsado, laakiin maxaa ka fiican inuu cafiyo. Cafiskii bay qaadanaya. Marna waajib baa la faraya, marna shaygii waa sunne, kan fadliga badana waajibka ah ayay qaadanayaan. Waxay ka fadli badan yihiin oo Ilaahay uu ka jecel yahay ayay ku dhaqmayaan oo ay qaadanayaan. Allah wuxuu yidhi kuwaas dhaqankooda uu sidaa yahay oo Ilaahay keliya caabudaya subxaanahu wa tacaala, wax waliba waxay ka fadli badan yihiinna qaadanaya oo Ilaahay ku caabudaya, kuwaas waa kuwa Ilaahay hanuuniyey, waana kuwa caqliyaasha iyo garaadka dheer u saaxiibka. Waaladiina kuwa ijtanabuu ka dheeraaday adaaquuta, daaquudkii ka dheeraaday. Daaquud waa kullu maa cubida min duuni illaah, wax kastoo Ilaahay ka sokow la caabudo, shaydaankii, sanamkii, saaxirkii, culimmada qaarkood waa ku fasireen. Aw yidhaahda anaa maxaan kuri gargaar bixinayaho, owlaad anaa hayaho, aakhiro dadka anaa badbaadinayahe, waxa halay sameeyo, daaquud wey. Markuu weliba hadda Ilaahay cibaadadiisa uu ka raali yahay, daaquut in Ilaahay ka sokow wax Ilaahay lagu caabudo, isaga in lagu caabudo markuu dalbado, daaquudka kuwa ugu waaweyn wey. Marka wax kastoo daaquud ah oo Ilaahay ka sokow wax la moodo oo dhan waa ka dheeraaday. Xaggee bay aadeen? Ee an yacbuduuha bay ka dheeraadeen. Ka bedel markaas daaquudkii maxay ka dheeraadeen? An yacbuduuha waa badlu ijtimaal, inay daaquudkii caabudaan ayay ka dheeraadeen. Wa anaabuu waxay u laabteen ilallaahi, Ilaahay xaggiisa u laabtay. Lahum kuwaasi waxay leeyihin, Ilaahay bay u laabteen, macnaa Ilaahay keliya caabudeen wey. Lahum waxay leeyihin albushraa, bishaaradii bay leeyihin. Ee fabashiru, bishaare rasuulka Ilaahayow, cibaadii addoommadayda, aladiina kuwii weye addoommadu yastamicuuna dhegaysanayey alqur'aana, qur'aanka, alqowla dheh, qur'aanka dhegaysanayey oo fayatabicuuna raacaya markaas axsanahu, axsana, wixiisa ugu fadliga badan. Waxay ka fadli badan yihiin hadday faadilkii wixii fadligaa badnaa qaateen, wixii laga fadli badnaana isagana way qaadanayaan, waa ku dhaqmayaan. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen hadalkii caadiga ahaa loo jeeda, qof baa wax u sheegay, qof baa meel wax ka sheegay, qof baa hadlay, hadalkiisa meesha ugu fiican bay ka qabsanaya, kan ugu xun ka qabsan maya. Sida hadda warbaahintu ay isticmaalaan, qof baa waxaa laga yaaba nus saac inuu hadlayo, hal mar baa kelimad wax la gelin karo oo ku hadlay, tii bay ciwaan ka dhiganaya si ummadda madaxa isugu geliyaan. Waa fayatabicuuna aswa'ah. Qofka muslimka ah 99% intaad u heli kadhid hadalkiisa wax wanaaga inaad ku xambaadhid iyo niyo wanaag ku xambaar, xumaan ha u raadin.
Meeshaa siyaasiyiinta ku ba'ay, weliba kuwa ishaya, mid waliba midka kale ceebtiisu raadinaya. Wax yar haddii uu helo afarta beena juhu ka tuuraya. Lama rabo arrintaas, shareecada waa khilaafsanta oo diintii Ilaahay inoo soo dejiyey waa khilaafsanta. Dadka muslimiinta ahi cirdigooda iyo sharaftooda, naftooda iyo maalkooda waa inay isu ilaaliyo. Qof loo baneeyey qof kale inuu ku xadgudbo ma jiro. Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weye hadaahum allaahu, Allah uu hanuuniyey, kuwa Ilaahay hanuuniyey kuwaa wey, Ilaahay baa taskiyey. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga uunbaa ulul albaab, caqliyaasha iyo garaadyada nadiifka ah kuwa u saaxiibka ahna kuwaa weye. Allah wuxuu yidhi: afaman cid xaqa ay sugnaatay calayhi korkiisa ay ku waajibtay kalimatulcadaabi, cadaabkii loo ballanqaaday, ciddii cadaabkaasi uu ku sugnaaday, afa anta adiga miyaa rasuulka Ilaahayow tunqidu ka badbaadinaya man qof fi naari, naartii ku dhex sugan? Waa maya. Laakiin hase yeeshee aladiina kuwa ittaqoo cabsaday rabbahum rabbigood ka cabsaday, lahum waxay leeyihiin ghurafun, dabaqyay leeyihiin, min fowqihaa korkooda ghurafun, dabaqyo kaloo janno ay sii dul saaran yihiin, dabaqyadaasoo mabniyatun la dhisay oo dushooda laga dhisay, tajrii waxaa durduraysa min taxtihaa hoostooda, dabaqyadaa hoostooda, al anhaaru webiyaalka ayaa durduraya oo nooc walba leh. Wacd Allaahi, abaalkaas ballanqaadka Ilaahay wey, laa yukhlifu allaahu, Ilaahayna ma dabamarteeyo oo kama baxo almiicaada ballanta. Afaman qof xaqa uu ku sugnaaday calayhi korkiisa uu ku waajibay kalimatulcadaabi. Kalimatulcadaabi waa aayaddii hadda dhowaan aynu soo marnay, laamla'anna jahannama minka waman tabicaka minhum ajmaciin, ama laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Waa ballantii Ilaahay uu qaaday ee naarta inuu buuxinayo oo jinni iyo insi uu ka buuxinayo. Ciddii ballantaasi ay qabsatay oo Ilaahay uu u qadaray, weligaa haddaad wacdinaysid waxaa weye wacdigu geli mayo. Adduunkaaba waxaa laga dhigay sidii wax naartii kuba sii jiroo kale. Qof naartii kuba dhex jira ileen wuu geli doonaa, ileen macaasida iyo kufriga iyo nifaaqu waa naar. Haddaa qofku naartii kusoo dhex jira, kaa naarta kama saari karid weliga. Dhinaca kale kuwii iyagu Ilaahay ka cabsaday, Ilaahay wuxuu inoo sheegay jannada Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin inay tahay dabaqyo iska dul dhisan, iyadoo webiyaalkiina ay hoos yaacayaan. Ilaahayna ballantiisa kama baxo. Afaman qof xaqa uu ku sugnaaday calayhi korkiisa uu ku waajibay kalimatulcadaabi, ballanqaadkii Ilaahay cadaabuu u ballanqaaday oo Ilaahay cadaabuu u qadaray, afa anta adiga miyaa tunqidu badbaadin kara man fi nnaar, mid naartii kuba sii jira maadaa ka badbaadin kara? Waa maya. Laakiin hase yeeshee aladiina kuwii itaqoo cabsaday rabbahum rabbigood ka cabsaday, lahum waxay leeyihiin oo jannada ay ku leeyihiin ghurafun dabaqyo, min fowqihaa korkooda ghurafun dabaqyo kale ay kasii dhisan yihiin, mabniyatun oo la dhisay, tajrii waxaa durduraysa min taxtihaa hoostooda alanhaaru webiyaalkii. Wacd Allah, Ilaahay ballanqaadkiisii weeye, laa yukhlifu allahu almiicaad, ballanqaadkana Ilaahay kama baxo. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalih wasaxbihi ajmaciin.
طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله، فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه.
على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 21 ee suuratu Zumar. Allah wuxuu yidhi: alam tara muwaadan arkayn oo aadan ogeyn, waabaa og tahay, ana Allaha Allah anzala inuu soo dejiyo min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo, oo fasalakahu biyihii Ilaahay wuxuu qaadsiiyey yanaabiica ilo fil ardi dhulka dhexdiisa ah oo Ilaahay u dalooliyey. Uma dabadeedna yukhriju Allah wuxuu ku soo bixinaya bihi biyihii sababtooda zarcan, dalagii beeraha ayaa Ilaahay kusoo saaraya, ama waa guud ahaan nabaadkii dhulka ka baxayay ayaa Ilaahay kusoo saaraya. Mukhtalifan xaal uu yahay miduu kala duwan yahay zaracaas, alwaanuh midabadiisu ay kala duwan yihiin. Uma dabadeedna yahiiju, geedihii iyo dooggii soo baxay waa qallalay, oo fataraahu waxaad arkaysaa musfaran, isagoo cawlmay oo soo caddaaday oo soo engegay ayaad arkaysa. Uma dabadeedna yajcalu, Allah wuxuu ka yeelaya dooggii markuu qalalay ka gadaal xutaaman, burbur faraha ku burburaya oo dabayshu ay qaadayso ayaa Ilaahay ka dhigaya. Inna fii daalika, arrintaa laga soo warramay, la dikraa, waana qaadashaa ku sugan iyo cibro qaadasho, liuli lalbaab, kuwa caqliyaalka dhaadheer leh ayaana kuwaana qaadanaya ku cibro qaadanaya. Afaman qof sharaxa allaahu, Allah uu waasiciyey, sadrahu laabtiisa, lilislaami, islaamnimadii Ilaahay laabtiisa uu waasiciyey oo qalbigiisa diintii Ilaahay jeclaysiiyey iyo iimaankii, oo fa huwa isaguba calaa nuurin, nuur korkii ku sugan, min rabbih, nuurkaasoo Ilaahay xaggiisa ka ahaa, hanuun Ilaahay xaggiisa ka ahaaday ayuu ku dul sugan yahay. Culimmada qaarkood waa qur-aankay yidhaahdeen. Kaman laysa kadalik, qof aan sidaa ahayn oo qalbigiisa islaamnimada Ilaahay aanu ku waasicin oo qalbigiisa diinta Ilaahay aanu u furin, miyuu la mid yahay? Waa maya. Ama qof qalbigiisu uu qallalay oo xaqa uu ka qallalay. Fa weylun, halaag, lilqaasiyati, kuwii uu engegay ayaa halaag u sugnaaday, kuwii ay engegeen quluubuhum, quluubtoodu, min dikri illaah, Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisa quluubtooda ay ka qallashay, kuwaas ayaa halaag u sugnaaday. Ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin, baadinimo dhexdeed ayay ku sugan yihiin, mubiinin oo cad. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow muwaadan arkay? Qof kastoo khitaab uu ku dhici karana waa lagula hadlayaa aayadda. Ma waadan arkayn oo aadan ku cibro qaadanay Allah xagga samada inuu ka soo dejiyo biyo? Biyihii Ilaahay wuxuu qaadsiiyey oo uu marsiiyey ilo dhulka dhexdiisa ah. Dhulku isagoo adag haddana kulli ilo wada daloola oo biyuhu ay maraan ayaa Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Biyahaas hoos aadimayaan, meel Ilaahay wuxuu ku haynaya ay suurtagal tahay dhirtu inay ku baxaan oo nabaadka uu ku baxo, halkaas Ilaahay ku haynaya oo ilaahaas biyaha ah ayaa dhirtii biyihii siinaya. Dabadeedna zarac baa Ilaahay kusoo saaray. Zaracana waa guud ahaan dhulka waxa ka baxaya, nooc doonaba ha ahaa, kii beeraha ahaayo dadku ay quudanayeen gaarkuma ah. Zaracaas midabadiisu waa kala duwan yihiin, qaar waa cagaar, qaar waa maxaan ku rahay casaan, qaar waa madow, qaar waa caddaan. Intaas midab bay leeyihin. Ama mukhtalifan alwaanuhu waxaa loola jeedaa noocyadiisu ay kala duwan yihiin, oo intaasoo geed iyo intaasoo miro ah oo kala duwan ayaa Ilaahay soo saaray. Wax yar kadib waxaad arkaysaabaa Ilaahay yidhi geedkii iyo dooggii iyo qallalay oo engegay oo meesha awal doogga ahaa jaallo noqday oo midab cawlo noqday oo maxaanku irahda asfar noqday oo caddaaday oo soo qallalay. Dabeedna wuu qallalayaa, markaasu wuxuu noqonayaa xutaaman Ilaahay ka dhigaya, wax burburayoo dabayshu ay qaadayso, tadruuhu riyaax. Oo laba cibraba meeshan waa ku jidha. Tan hore waxaa weeye dhulkii dhintay Ilaahay siduu usoo nooleeyey iyo sida dhulka waxa ka baxaya nabaadkaas Ilaahay dhulka uga soo saaray oo biyaha sabab Ilaahay uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Nicmadaas aynu ku noolnahayo aan laga maarmi karin. Dhinaca kalena waa cibro. Arrintaani waxay ku tusinaysaa adduunka iyo qiimihiisa inaan adduunka lagu waarayn, sida dooggii aanu quruxdii iyo naldaaradii aanu ugu waarayn. Shalay gubaa de'ay, dhulkii wada cagaar buu noqday, barwaaquu noqday, dabayshii xagaagaa ku dhacday, xoogaa qoraxaa ku dhacday, dhulkii waa caddaanaya, dhirtii waa caddaanaysa, waa qallalaysa, dabeedna dabayshaa qaadaysa. Adduunka xaqiiqadiisu waa sidaas. Xoolo kastoo Ilaahay uu siiyo qofka, maxaan ku adduun magac kastoo uu helo, wax kastoo uu helo, ayaamo yar ayaa sidaa looga tegay, sida beerti dhulka wixii ka baxay hal mar ay sidaa u baaba'een. Qofka bini aadanka naftiisaba cibro kuugu filanbaba, wuu dhalanaya, waa dhalinyaro, xoog buu yeeshay, awood buu yeeshay, waa gaboobaya, waa soo godanaya, waa fadhiisanaya, Waa kaas. Adduunku waa sidaas. Wax walba oo macnaha cusbaada oo qurux badnaada waxay ku damaynayaan marka dambe inay dhammaanayaan. Taa macnaheedu waxa weeye adduunkuba inuu sidaa u dhammaanayo, qiyaame inay jidho, adduunkan sidaa inaan usii soconayn, maalin adduunkan wax laga bedelayo oo dadkii la xisaabinayo, qiyaame ay dhacayso oo wixii dhintay lasoo noolanayo inay jidho, ayay waxaasoo dhan ay xujo u yihiin. Allahu akbar. Allah wuxuu yihi arrintaas waxaa ku sugan cibro qaadasho. Mara badan baa laydinku soo celceliyey liuli albaab. Qofaan caqli lahayn oo aan waxba garanayn oo aan waxba fahmayn lala hadli maayo. Kaa waxba fahmi maayo, caqlina ma leh, mana cibro qaadanaya. Qofka cibro qaadanaya waa qofka caqliga nadiifka ah leh. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qof Ilaahay qalbigiisa islaamnimada u waasiciyey oo diintii Ilaahay jeclaysiiyey subxaanahu wa tacaala, oo nuur Ilaahay xaggiisa ka ahaaday ku sugan oo Ilaahay ku caabudaya, waa qur-aankiibuu ku dhaqmaya, hanuunkii Ilaahay siiyey ayuu Ilaahay ku caabudaya subxaanahu wa tacaala. Qofkaasi ma la mid yahay qof qalbigiisu uu qallalay oo isagu islaamnimadii qalbigiisa ee laga xiray oo khayrkii aan la jeclaysiin? Labadaa ma siman yihiin? Waa maya. Markaas kadibna Ilaahay wuxuu ka dayriyey kuwa qalbigoodu xuska Ilaahay uu ka qalalay, marna Ilaahay aan xusayn, waa kuwa gaalada ah. Kuwaas Ilaahay wuxuu yidhi halaag bay leeyihin. Kuwa quluubtooda ay ka qalashay Ilaahay xuskiisa, marna Ilaahay caabudi mayaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaasi baadinimo cad ayay ku sugan yihiin. Alam tara, ma waadan arkayn, ana Allaha Allah anzala inuu soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maaan biyo, fasalakahu Allah wuxuu qaadsiiyey biyihii yanaabiica ilo, waa jamcu yambuuc, oo fil ardi dhulka dhexdiisa Ilaahay uu ku abuuray. Biyihii salka aadi mayaane, halkaa dhowbaa Ilaahay inuu ku haynaya subxaanahu wa tacaala. Uma dabadeedna yukhriju Allah wuu soo bixinaya bihi biyihii sababtooda zarcan, geedihii iyo dooggii ayaa Ilaahay ku soo saaraya, mukhtalifan xaal uu yahay miday kala duwan yihiin alwaanu midabadiisu. Waxaa laga yaabaa 1 mitir intaasoo geed oo midab midab uu leeyahay Ilaahay inuu ka saaro subxaanahu wa tacaala, oo midhahooda midab midab uu leeyahay. Ciiddii waa isku mid, biyihii waa isku mid, hawadii waa isku mid, Ilaahay baa kala duway subxaanahu wa tacaala. Waxaasoo cibrah wey. Uma dabadeedna yahiiju waa engegaya, waa qallalaya, fataraahu waxaad arkaysaa waxyar kadib musfaran isagoo cawlmay oo caddaaday oo soo qaaray baad arkaysa. Uma dabadeedna yajcaluhu Allah wuxuu ka yeelayaa xudaaman burbur. Adduunyada waa sidaas, yaan lagu dagmin. Marka hore waa qurux badan tahay, waa macaan tahay, laakiin ayaamo yar kadib ama adaa ka tegaya ama iyadaa kaa tegaysa. Inna fii daalik arrintaa waxaa ku sugan ladikra, waana qaadasho ayaa ku sugan. Ilaahay awooddiisa iyo qiyaamada dhicitaankeeda iyo wixii dhintay Ilaahay inuu soo noolaynayo ayay cibro u tahay. Waxay kaloo cibro u tahay adduunkaanina inaanu ku waarayn oo wanaaggiisu noloshan adduunyada barwaaqada wanaaggeedu inaanay sii soconayn. Qofka liibaanay waa qofka ayaamaha yar Ilaahay daacadiisa uga faa'iidaystay oo Ilaahay ku caabuday subxaanahu wa tacaala oo aan ku dagno. Inna fii dalika ladikra liuli albaab, garaadyada iyo caqliyaalka fogfog kuwa u saaxiibka ah ayaase kuwaana qaadanaya. Afaman qof sharaxa Allaahu Allah uu waasiciyey sadrahu laabtiisa lilislaam, islaamnimadii Ilaahay laabtiisa u waasiciyey, diintii baa Ilaahay jeclaysiiyey, cibaadadii baa Ilaahay jeclaysiiyey subxaanahu wa tacaala, oo fa huwa kaasi calaa nuurin nuur korkiisa ayuu ku sugan yahay oo Ilaahay uu ku caabudaya oo min rabbih rabbigiisa xaggiisa ka ahaada. Qur-aanka waa lagu fasirayo, qur-aankiibuu akhrisanaya oo Ilaahay ku caabudaya subxaanahu wa tacaala. Kaman qasaa qalbuhu can dikri illaah, kaasi miyuu la mid yahay qof qalbigiisu xuska Ilaahay ka qalalay? Oo waxa ku tusinaya jawaabtu inay sidaa tahay aayadda qaybteedan dambe, fa weylun halaag wuxuu u sugnaaday lilqaasiyati kuwii ay engegeen quluubuhum quluubtooda min dikri illaah, Ilaahay xuskiisa quluubtooda ay ka qalashay. Marna Ilaahay soo qaadi maya, adduun uunbaa laga hadlaya. Shirarka la isugu yimaado 99% ama ka badanbaba adduun baa la isugu yimaado. Cid isugu imaanaysa waa sidee baan Ilaahay u caabudnaa, munkaraadka sidee ula dagaalanaa, Ilaahay sidee u raaligelinaa subxaanahu wa tacaala, waa yarta. Waxa uun laga hadlaa waa adduun iyo xaggee adduun laga helaa iyo waka Allah mustacaan. Ulaa'ika kuwaas fii dalaalin baadinimo ayay ku sugan yihiin, quluubtoodu xuskii Ilaahay iyo Ilaahay cabsidiisu ay ka qalashay, dalaalkaasoo mubiinin iska cad oo muuqanaya. Allaahu Allah nazala wuxuu soo dejiyey Axsana alxadiid, sheeko midda ugu wanaagga badan, waxa la isugu waramo midda ugu wanaagga badan ayaa Ilaahay soo dejiyey, waa Qur'aanka. Kitaaban, kitaab ayaa Ilaahay soo dejiyey, mutashaabihan, isu eg eg, mathaaniya, oo haddana soo laablaabanaya, takshaciru, kitaabkaasoo ay qabandhacoonayso ama ay jiriiracoonayso, minhu xaggiisa, juluuduladiina, kuwii hargahoodii, saamahoodii ayaa jiriiracoonaya oo qabandhacoonaya, yakhshawna, xaala yihiin kuwii ka cabsanaya, rabbahum, Rabbigood ka cabsanaya. Juluuduladiina, kuwii quluubtoodii kuwaasoo dheh, yakhshawna, ka cabsanayay, rabbahum, Rabbigood ka cabsanaya. Uma dabadeedna taliinu, way xasilaysa, juluuduhum, hargahoodii, wa quluubuhum, iyo quluubtoodii waxay u xasilayaan, ilaa dikri illaah, Ilaahay cibaadadiisa subxaanahu wa tacaala. Daalika kaas huda allaah, Allah hanuunkiisii weeye. Qofka qalbigiisu Ilaahay xuskiisa iyo daacadiisa inuu ku xasilo, uu ku qaboobo, waa hanuunkii Ilaahay. Yahdii Allah, waa hanuuniya, bihi hanuunkaas, man yashaau, ciddii uu doono. Waman yudlil illaahu, Allah qofkii uu dhumiyo, famaa lahu, qofka uma sugnaan, min haad, cid hanuunin kadhaa ma jiro. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey war la isugu waramo midka ugu wanaaga badan, waa Qur'aanka. War la isugu waramo, wax la isku wacdiyo, wax la isku waaniyo oo Qur-aanka ka fiicani ma jiro. Allah kitaab buu soo dejiyey mutashaabih ah, isu eg eg, oo macnaha xagga balaaqada, xagga fasaaxada, xagga marka la eego waxyaalaha uu ka hadlayo, jannadii baa laga hadlaya, naartii baa laga hadlaya, muuminiintii baa laga hadlaya, maxaan ku rahda, gaaladii baa laga hadlaya, wanaaggii baa laga hadlaya, xumaantii baa laga hadlaya. Waa ka mathaaniya oo soo laablaabanayaho. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa qisaska ambiyadii, mara badan baa Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala si loogu cibro qaato. Wacdigii mara badan baa la soo celcelinaya, akhriskiisa baa la soo celcelinaya. Allah wuxuu yidhi kitaabkaas markii la akhriyo waxaa qabandhacoonaysa oo macnaha cabsanaya ee kuwa Ilaahay ka cabsanaya jirkooda. Qushacariirada waa qofka markii qalbigiisa cabsi ay ku dhacdo, ee qabandhacada qofka uu dareemo, iyo maxaan ku raha, jiriracada markii weliba naarta laga sheekeeyo iyo naarka sida loo cadaabayo iyo hooga iyo ba'a haysta, qofka muuminka ah qalbigiisa jirkiisu waa gariiraya, waa qabandhacoonaya, cabsi Ilaahay buu dareemaya. Dadkaasi marka cabsida Ilaahay dareemaya markii Qur-aanka lagu dul akhriyo oo jirkooda uu qabandhacoonayo, jiriracoonayo, waa kuwa Rabbigood ka cabsanaya, qalbigooda cabsi Ilaahay baa ku jira subxaanahu wa tacaala. Dabadeedna Ilaahay wuxuu yidhi jirka hargahoodii iyo quluubtooda waxay ku xasilayaan, taliinu waa tadma'inu, waxay ku xasilayaan oo joogto ay ku noqonayaan Ilaahay xuskiisa. Qabandhacadii iyo cabsidii maxay u keentay? Inay Ilaahay caabudaan subxaanahu wa tacaala. Naari wuxuu u keenayey inay ka taxadaraan, iska ilaaliyaan. Wixii jannada ay ku gelayeen inay ku dadaalaan. Waa ka qalbigoodii Ilaahay xuskiisiibuu ku xasilaya. Allah wuxuu yidhi kaasi qofka sifada, dadka sifadaas leh Ilaahay baa hanuuniyey, waa hanuunkii Ilaahay, cidduu doono Ilaahay uu ku hanuuniyey. Meeshaan mufasiriintu waxay keenaan Ilaahay wuxuu ku sifeeyey qofka mu'minka ah markii Qur-aanka lagu dul akhriyo oo la wacdiyo, qalbigiisa cabsanaya, waa jiriircoonaya, waalan mayo, isbedeli mayo. Dabadeedna Ilaahay daacadiisii iyo cibaadadiisii ayuu ku xasilaya iyo Ilaahay xuskiisii. Halkaa waxaynu ka arkayn dadka yidhaahda waa jiboonayo, waalanaya. Culimmadu waxay yidhahdeen waalidaas waa min ashaytaan, cabsi Ilaahay ma ah. Markii qasaa'idka iyo qof luuq wanaagsan uu qaado ama mawliidka la akhriyo, dad baa intay qaaq yidhaahdaan dhacahoo waasha. Waxaan garanayaa ayaan masaajidka jaamaca ah shiikh dhintay, Ilaahay ha u naxariistay, kitaab Hamsiyada Daybatulqara uu akhrinayo oo waxaa weeye si fiican buu ugu luuqeyn jiray. Xagga oday baa ka dhacay, qayliyey, balaf. Xagga mid kale qayliyey oo ka dhacay, balaf. Miyirkii baa ka tegey, waa qaylinaya, waa dhacay. Mar dambuu soo baraarugayaayo. Waalidaas culimmadu waxay yidhahdeen waa min ashaytaan, Ilaahay xaggiisa kama imaan. Qofka mu'minka ahi waa kan ma waasho, ma qayliyo, qalbigiisu ma bedelo. Markuu Ilaahay ka cabsado, Ilaahay daacadiis baa qalbigiisu ku xasilaya, miyirkiisa isbedeli mayehe, miyir qabbaaba u siyaadaya iyo caqli.
Haddaad aragtid qof waa shay oo le waa jidbooday, waxaas waxaa la yidhi waa shaydaan baa galay. Qur-aan in lagu akhriyo jinka laga saaro, jin baa haye eh ayuu u baahan yahay kaas. Allahu Allah nazala wuxuu soo dejiyey axsana alxadiidi, shee war la isugu waramo midka ugu wanaaga badan, kitaaban ka bedel ayaa Ilaahay soo dejiyey, kitaabkaasoo mutashaabihan isu eg eg isshabahaya, mathaaniya kitaabkaas oo soo laablaabanaya, qisooyinkiibaa soo noqnoqonaya, wacdigii waciidkiibaa soo noqnoqonaya. Taqshaciru waxaa qabandhacoonaysa oo jiriiracoonaysa markii lagu dul akhriyo minhu qur-aanka kitaabka xaggiisa juluudu ladiina kuwii hargahoodii. Haddee jildiga waa la garanayaayo, haraggan sare wey. Aladiina kuwii, juluuduladiina kuwii saamahoodii iyo hargahoodii, yakhshawna cabsanayey, rabbahum rabbigood ka cabsanayay, jirkoodii baa qabandhacoonaya, cabsi darteed ayay la jirircoonaya, weliba naarta iyo ahwaasheeda marka laga warramo. Uma dabadeedna maxaa dhacaya? Waalan mayaane, taliinu waxaa xasilaya juluuduhum hargahoodii iyo wa quluubuhum quluubtoodu ilaa dikri illaah, Ilaahay xuskiisii bay ku xasilaysa, Ilaahay daacadiisi bay ku xasilaysa. Cabsida ay cabsadeen daacay ka kororsanaya. Markii ay cabsida Ilaahay qalbigooda ku dhacday, waxaa qalbigooda gelaysa warsaa naar uga badbaadid, si saxa Ilaahay u caabudo, caqiido saxiix, camal saalixa la imow. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri raxmat illaahi. Ilan marka hore qofka jirkiisu muxuu la qaban dhacooday? Waa markii naarta iyo cadaabka laga warramay, soo maaha? Kadib markii Ilaahay uu ka warramo jannadii iyo waxa Ilaahay dhex dhigay iyo naxariista dhex taalla, qalbigiisa waa qaboobaya, markaas waa xasilayaayo, Ilaahay naxariistiisa ka quusan mayo. Waa ka sidaa daraaddeed dadka naarta keliya in lagu wacdiyo ma aha. Dadka haddaad naarta uga warrantid, jannadana uga war, Ilaahay naxariista fadligiisa uga war. Laakiin dadkii haddaad maanta naar keliya aad uga warrantid, waxaa laga yaaba qofki inuu quusto oo yidhaahdo war janno cidiba arki mayse eh, see la yeelaya? Marka wacdiga iyo waciidku waa inay wada socdaan. Marka ilaa dikri illaah, ilaa dikri raxmat illaah, marka Ilaahay naxariista la xuso ayaa qalbigoodii awal qabandhacooday uu qaboobayaayo, naxariista Ilaahay bay rajaynaya. Daalik arrintaas hudallaahi, dadkaa qalbigooda Ilaahay uu ka cabsanayo oo jirkooda uu qabandhacoonayo, dabadeedna Ilaahay xuskiisa iyo Ilaahay daacadiisa ku xasilaya, hudallaah, Ilaahay hanuunkiisii weye. Yahdi Allah waa hanuuniya, bihi hanuunkaas man yashaau, ciddii uu doono ayaa Ilaahay ku hanuuniya. Waman yudlil illaahu, Allah qofkii uu dhumiyo, famaa lahu ma sugnaan min haad cid hanuunisa. Afaman yattaqii qofkii, afaman qof yattaqii ku gabanaya, biwajhi wejigiisa kaga gabanaya oo iska xijinaya, suu'a alcadaab cadaabka kiisa xun waa naarta eh, yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda, ma wuxuu la mid yahay qof isagu janno gelaya? Waa maya. Aayaadkan waxaa ku badan ee jawaabta oo la qadarayo luqadda carabiga sidaas ah, innagaa laynka rabaa inaan fahanno. Waqiila waxaa loo yidhi lildaalimiina, kuwa daalimiinta ah oo wax kale markay waayeen wejigooda naarta kaga gabanaya oo isaga dhigaya, duuquu baa loo odhanaya, dhadhamiya, maa cadaabkii kuntum aad ahaydeen adduunyadii tagsibuun kuwa shaqaysta. Allah wuxuu yidhi kadaba way beeniyeen alladiina kuwii gaaladii min qablihim kuwaan ka horreeyey hadda jooga, fa ataahum waxaana u yimid gaaladaas alcadaabu cadaabkii ayaa u yimid, min xaysu meel ayuu uga yimid laa yashcuruun aanay filayn, iyagoo iska degan oo iska barwaaqaysan ayaa halmar cadaabka Ilaahay kusoo degay. Fa adaaqahum allaahu, Allah wuxuu dhadhansiiyey alkhizya, dulligii baa Ilaahay dhadhansiiyey iyo cadaabkii adkaa, fi lxayaati noloshii addunyaa ee dhoweyd, walaa cadaabu alaakhira, aakhiro cadaabkeeda ayaana akbaru sii weynaan badan oo kan adduunka ka sii weyn. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen dadku yaclamuuna kuwa arrintaa og, Ilaahay kuma kufriyeen ee Ilaahay ba adeeci lahayn subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi qof naarta markuu galo naartii wejigiisa kaga gaashaamanay. Soomaalidu waxay yidhaahdaan haddii firo timaado qof waliba indhihiisuu sacabkiisa saara, haddii wax dhacaan oo qofku uu boqo ugu horeyn wejigu difaaca. Maxaa yeelay xubnaha ugu sharaf badan qofka jirkiisa wejigay ku yaallin, indhihii iyo maxaanku idhaahdaa ee afkii iyo dhegihii iyo Maskaxdii iyo meesha ka dhow iyo qofku wax kaleba ha joogeen, madaxiisu difaaca. Laakiin ahlu naarku madaxii adduunka la difaacayay isagay isku difaacaya, maxaa yeelay gacmihii bay ka xiran yihiin, lugihii bay ka xiran yihiin. Marka ugu horeysa naarta waxay ka taabanaysaa waa wejigood. Marka naarta lagu tuuro, ugu horeyn wejigoodii baa naarta gelay, maxaa yeelay meesha Ilaahay ku caasiyeen halkaasay ahay. Marka Allah wuxuu leeyahay qof naarta wejigiisii kaga gabanaya, wax kaluu waayey, gacmihii waa xiran yihiin, wax kale ma dhaqaajin karo, wejigiisii awal adduunka xubinta ugu fiican oo la ilaalin jiray ayuuba naartii isaga beegaya, iska xijinaya. Qofka sidaas ma wuxuu la mid yahay qof isagu jannada galay oo Ilaahay u naxariistay? Waa maya. Allah wuxuu yidhi waxaa loo odhanaya kuwii daalimiinta ayaantaas: cadaabkii dhadhamiya waxaadna ku kasbateen oo cadaabkaa aad ku hesheen adduunyadii wixii aad shaqaysateen oo kufriya macaasi ah. Allah wuxuu dabeedna u digaya nimankii gaalada ahayoo reer Maka. Allah wuxuu leeyahay kuwaan gaaladii ka horreysay Ilaahay bay beeniyeen, sida kuwaanba adiga ay kuu beeniyeen oo towxiidka ay u diideen ayay gaaladii horena ay xaqa u beeniyeen oo xaqa ay u diideen. Dabadeedna cadaabkii Ilaahay baa u yimid oo Ilaahay waa halaajiyey. Meel aysan filayn, iyagoona cadaab filayn, ayaa hal mar Ilaahay cadaab ku soo dejiyey. Kuwaanana macnaha cadaabkaasoo kale khatar ugu jiraane, war gaaladii horeoo sidooda beenisay waddaday mareen ha ku cibro qaateen oo Ilaahay ha u toobad keeneen subxaanahu wa tacaala. Allah kuwaa wuxuu dhadhansiiyey hooggii adduunyada, dulligii adduunyada, cadaabkii adduunyada ayaa Ilahay dhadhansiiyey, Ilaahay uu ku ciqaabay. Cadaabka aakhiro ayaana ka weyn cadaabka adduunka, wuxuu doonaba ha ahaa. Kan adduunka lagu waari mayo, kaa aakhiraa weynoo lagu waarayayo, weligii aan laga dhimanay. Hadday ogaan lahaayeen gaaladu sidaasna, Ilaahay bay adeeci lahaayeen oo Allah bay u noqon lahaayeen. Afaman qof yattaqii ku gaashaamanaya oo ku gabanaya biwajhi wejigiisa kaga gabanaya suu'a alcadaabi, cadaabka kiisii xumaa, waa naartii, yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda, kaman laysa kadalika miyuu la mid yahay? Waqiila waxaa loo yiri lildaalimiina, kuwa daalimiinta ah maalintaas, duuquu dhadhamiya maa cadaabkii kuntum aad ahaydeen adduunyadii tagsibuun kuwa kasbada oo macaasi iyo kufri ku kasbada. Kadaba waxaa beeniyey aladiina kuwii min qablihim kuwaan ka horreeyo gaalada ah, faataahum alcadaabu, faataahum alcadaabu, dabeedna cadaabkii baa wuxuu uga yimid min xaysu meel laa yashcuruun aanay dareensanayn. Faadaaqahum Allah wuxuu dhansiiyey, faadaaqahum wuxuu dhansiiyey Allaahu Allah alkhizya ay adull, dulligii baa Ilaahay dhansiiyey, cadaabki macnaha adduunyada lagu cadaabay, fi lxayaati noloshii addunya ee dhowey. Wala cadaabu alaakhira, cadaabka aakhiro ayaana akbaru ka weyn min cadaabi dunyaa, cadaabka adduunyada. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa sidaa ogna Ilaahay macaasiya, laakiin cadaabkaas aakhiro ayaanay rumaysnayn. Allah wuxuu yihi walaqad xaqiiqe eh darabnaa waxaanu u qadarnay linnaasi dadkii fii haada alqur'aani, qur'aankan oo kana dhexdiisa, min kulli mathalin, tusaale dhammaantiis oo dadku ay wax ku fahmi karaan oo loo baahan yahay oo dhan ayaan dadkii qur-aanka dhexdiisa ugu tusaalaynay. Lacallahum bal inay yatadakkaruun, bal inay waana qaataan oo dadkii tusaalayaalkaas bal inay wax ku fahmaan. Qur'aanan, qur'aan xaal uu yahay qur'aanka tusaalayaalka dhexdiisa lagu bixiyey, carabiyan oo carabi ah oo luqadda carabiga macnaha lagu soo dejiyey, gayra dii ciwajin, isagoo ah qur-aankaasi qallooc midu saaxiib ah midaan ahayn, haba yaraatee wax qallooc ah iyo wax iskhilaaf ah marna aan lagu arkin. Lacallahum waxay mudan yihiin dadkii yattaquun inay Allah ka cabsadaan subxaanahu wa tacaala. Daraba allaahu, Allah wuxuu qadaray mathalan tusaale, rajulan nin ayaa tusaale Ilaahay ku bixiyey, addoon fiihi ninkaa waxaa wadaaga oo uu ka dhaxeeya shurakaa'u, dad shirka ah, shurakadaasoo mutashaakisuun iskhilaafsan oo iswada diidan oo mid mid ogol aan la arag. Dhinaca kalena wa rajulan nin baa Ilaahay tusaale ku bixiyey salaman saafi u ah lirajulin hal nin keliya uu leeyahay. Hal yastawiyaani, ma siman yihiin labadaa nin mathalan xagga tusaalaha? Alxamdu lilaah, ammaanoo dhan Ilaahay baa iska leh, xujadii waa oogantay, Ilaahay baa ku ammaanan oo ku mahadsan. Bal iskabadaaye, akharuhum Dadka badankoodu laa yaclamuun, waxba ma og. Innaka adigu rasuulka Ilaahayow mayitun, mid dhimanaya ayaa tahay, wa innahum iyaguna mayituun, kuwa dhiman weeye. Uma dabadeedna innakum idinku dadow dhammaantiin yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa, takhtasimuun, kuwa ku doodaya oo meesha isku qabsanaya, oo xaqii iyo baadilkii ayaa lagu doodaya, laysku haysta. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qur-aankan waxaan dadkii ugu qadarnay wax kasta oo tusaale ah oo macnaha loo baahdo oo dadku ay wax ku fahmaan. Mathalka ama mahmaahda waxaa la yidhaahdaa wax macnawi ah oo hadda aan la arkayn ayaa qofkii loo soo dhoweynaya, oo wax maxsuusoo la taaban karo oo la fahmi karo ayaa tusaale looga dhigay. Wax kastoo marka waxa lagu fahmi karo oo lagu waana qaadan karo oo tusaale ah oo loo baahan yahay, qur-aanka Ilaahay waa ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Waxaana tusaaleyaalkaa loo keenaya bal dadkii inay ku cibro qaataan oo ay ku waana qaataan. Qur-aankii ayaa markaas xaqiiqadiisii Ilaahay uu ka warramaya oo Ilaahay uu ammaanaya. Qur-aankaas waa qur'aan luqadda carabiga ku soo degay, waa qur'aan haba yaraatee wax qallooc ah iyo wax iskhilaaf ah iyo wax iska hor imaanaya midna aan lahayn. Waxaana sidaa qur-aanka loogu soo dejiyey isagoo sidaa u cad, dadku bal inay Ilaahay ka cabsadaan, Ilaahay u toobad keenaan subxaanahu wa tacaala. Tusaaleyaalkii marka mid ka mid ah Ilaahay inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu tusaale ka bixinaya qofka muwaxidka ah oo Ilaahay keliya ku xiran subxaanahu wa tacaala, iyo qofka mushriga ahoo intaasoo ilaah caabudaya oo maalinba mid u cararaya, maalinba mid u ordayo le waxbaan u bixinaya. Laba nin baa tusaale Ilaahay uga arrintaas uu kaga bixiyey oo addooma ah. Nin waa addoon, rag badan baana isku haysta, rag badan baa wadaago shirko ah, iyaguna heshiis ma ah. Hadday heshiis yihiin shaqay u wada diri lahaayeen. Nin waliba wuxuu rabaa shaqo gaara isaga inuu qabto, nin waliba ninka kaleu rabaa inuu khiyaamo, nin waliba ninka kaleu rabaa ninkan shaqadiisa inuu ka badsado. Shurako ishaysa oo aan heshiis ahayn ayaa ninkaa isku haysta oo leh. Kaas waa ninka mushrika, qofka mushrika ah oo Ilaahay keyrkii caabudaya. Hal ilaah caabudi mayo, maalin sanam hebel buu aadaya, bari kii kaloo aadaya, maalin qabri hebel buu aadaya, maalin xagguu aadaya. Maxaa yeelay hadda mid baa qalbigiisa kusoo dhacaya, wuxuu leeyahay kanaad wax ka helaysa, mid keliya kuma eg. Waa qofkii mushrika ah, Ilaahay baan ka magan. Qofna waa qof addoon hal nin keliya uu leeyahay, salaman lirajulin, waa addoon Ilaahay keliya caabudaya bes, Ilaahay keliya cibaadadiis u barax tiray, shido ma hayso, welwel ma hayo, qalbigiisu waa degan yahay, halkaasuu Ilaahay ku caabudaya subxaanahu wa tacaala. Cid Ilaahay ka sokaysa aadi mayo, u carari mayaho, waxba moodi mayo. War labadaa qof hal yastawiyaani maalan, wax siman miya? Nin 100 nin isku haysato oo nin waliba uu rabo dantiisa inuu ka gaaro, iyo nin hal nin keli ah uu leeyahay oo hal nin keliya u nabadgalay. Waa ka marka midna waa mushrikii intaasoo maxaan ku macbuud Ilaahay ka sokow uu caabudayo oo ay isku haystaan, midna waa qof muwaxidaho Ilaahay keliya caabudayo. Ma sina wey. Dabadeed xujadii waa caddaatay, Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala. Laakiin dadka badankood Allah wuxuu yidhi waxba ma oga, oo shirkiga xumaantiisa iyo towxiidka qiimihiisa dadka badankoodu garan mayaan. Markaas kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sheegayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwa gaalada ah waa iyaga odhan jiray mararka qaarkood, Maxamed waa iska dhimanayaayo, waa ina dhaafayaayo, waa ka raaxaysanayna, oo ma iyagaa joogaya, adna waad dhimanaysaa, iyaguna waa dhimanayaan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Dabadeedna Ilaahay hortiisa isugu tegaysaano, meeshaas ayaad ku doodaysa oo daalimkii iyo madluumkii ay isku qabsanaya, muwaxidkii iyo mushrikii ay ku doodayaan. Halkaas ayaa Ilaahay dadkii maxkamaddii cadaaladda ahayd Ilaahay ugu qaadaya subxaanahu wa tacaala. Qof walbana waxa uu mudan yahay Ilaahay ku abaalmarinaya. Walaqad xaqiiqe ah darabnaa waxaanu qadarnay linnaas dadkii waxaanu ugu qadarnay oo macnaha tusaale aanu ugu bixinay fii haada alqur'aani, qur'aankanoo kan ah dhexdiisa, min kulli mathalin, tusaale dhammaantiis oo macnaha loo baahan yahay wey, oo dadku ay wax ku fahmi karaan. Lacallahum, bal inay dadkii yatadakkaruun, bal inay kuwaana qaataan. Qur'aanan, qur'aan xaal uu yahay, Qur'aankii kore ka xaalay, oo culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen qur'aanan waxay gogoldhig u tahay labada xaaloo dambe, carabiyan iyo kayra dii ciwajin. Yeelkeede qur'aan naf ahaanteeda waa xaala ayay culimadu in badan yidhahdeen. Qur'aanan xaalu yahay mid la akhrinayo qur'aanku, carabiyan oo luqadda carabiga haddana kusoo degay, hayra dii ciwajin xaal uu yahay qallooc midu saaxiiba midaan ahayn, haba yaraat wax iskhilaaf, wax iska hor imaanaya midna aan lagu arag. Lacallahum bal inay, maxaana sidaa qur-aanka Ilahay ugu soo dejiyey, bal inay dadkii yattaquun, Allah ay ka cabsadaan subxaanahu wa tacaala. Daraba Allahu, Allah wuxuu qadaray maalan tusaale, rajulan ka bedel, nin baa Ilaahay tusaale ku bixiyey, waa mushrigii tusaalihiisii. Fiihi ninkaa waxaa wadaaga oo isku haysta shurakaa'u, kuwa shirka ah ayaa wadaaga oo dad badan ah, mutashaakisuun oo iskhilaafsan, mid mid la heshiisa laguma arko. Mid waliba wuxuu rabaa markiis inuu ka faa'iidaysto. Midaa maanta wuxuu odhanayaa tag, mid joog buu odhanaya, mid guriga iga shaqay buu odhanaya, midna wuxuu odhanaya dukaanka iga shaqay, mid xagga aad, waa isku haysta, waa waalanaya qofkii marka. Wa rajulan iyo nin salaman u nabadgalay, saalimanna waa la akhriya, macnaha khaalis u ah, lirajulin hal nin oo keliya. Kan horena wuxuu tusaale u yahay waa mushrikii asnaam badan iyo waxyaalo badan Ilahay ka sokoo caabudayay. Kan kalena waa muwaxidkii Ilaahay keliya caabuday. Hal yastawiyaani, ma siman yihiin maalan xaka tusaalaha labadaa nin? Waa maya. Alxamdu lilaah, ammaanona Allah baa iska leh, bal iska badaaya, akarhum badankoodu laa yaclamuun, waxba ma ogo, waxba garan mayaan. Innaka adigu mayitun, mid dhimanaya ayaa tahay rasuulka Ilaahayo,